Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo qabtay walxaha qarxa oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen inay ku weeraraan meelo ka mid a dalka. Qoraal lagu qoray bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi looga dan lahaa sidii loo hakin lahaa qorshe Al-Shabaab ay weerar ku geysanayaan. Dhinaca kale, warbaahinta Al-Shabaab ayaa iyagu sheegayay in ciidamo Maraykan iyo kuwa Soomaaliya ay xalay saqdi dhexe weerar ku qaadeen degmada Awdheegle, islamarkaana ciidamo ka tirsan Al-Shabaab kula dagaalameen gudaha magaalada, iyadoo markii dambe ciidamada Maraykanka ay Al-Shabaab sheegeen in ay duqeyn ka geysteen gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay Mustaqbal ayaa ka warbixiyey waxaa xalay ka dhacay deegaanka Awdheegle.
Howlgalkaani wuxuu ahaa howlgal qorsheysan oo lagu qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose. Marka waa xalay ayuu dhacayna, waktiga abaaraha markuu ahaa 12-kii habeennimo ama 6 saac habeennimo markay ahayd ayuu ahaa. Kooxaha nabadiidka ayaa meesha isku bahaysanayeen oo doonayeen inay kasoo abaabulaan falal lidi ku ah amniga oo ay ka fulan rabeen deegaanada amase magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliyeed. Marka arrintii ayaa laga war helay, howlgalkii iyo weerarkii ayaa lagu qaaday, waana lagu guuleystay, si nabad ayuuna kusoo gabagaboobay.
Waa gartay. Yaa fuliyey marka howlgalka?
Ciidamada Danab ayaa fuliyeen oo diyaarado ugu degeen, qaarna lug ku galeen. Marka laba meelood ayaa laga fuliyey. Mid wuxuu ahaa gurigii uu lagu soo abaabulayay waxyaabaha qarxa ama qaraxyada ay kasoo abaabulayeen ayuu ahaa. Midna wuxuu ahaa waxaa laga fuliyey xarun ay ku qaadi jireen lacagaha baada ay shacabka uga qaadi jireen ayuu ahaa. Marka isagiina waa la gubay, waana la dukumentiyadii iyo wixii u yaalay dhanna meeshii ayaa lagu baabiyey. Marka saas ayay howsha howlgalku u dhacay.
Waa gartay. Marka ma ciidamo Soomaali unbuu weerarka ku ekaa mise kuwa Maraykankana qeybay ka ahaayeen?
Ciidamo Soomaali ayaa.
Waa gartay. Meesha waa la tegey, maxaa lagu soo arkay marka?
Waxaa guri ayaa waxaa laga soo abaabulayay waxyaabaha qarxa ay ku diyaarinayeen ayaa jiray. Meeshaas ayaa lagu gubay oo qaraxii waxyaabihii lagu qarxiyey sintaal ayaa lagu dhuftay. Tan kalena waa meeshii ay canshuuraha iyo dadka uga qaadi jireen baada ayay ahayd, iyadana waa meesha ku yaal.
Waxa uu ahaa codka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo u waramayey waryaheena Cabdishakuur Maxamed Maxamuud oo istuudiyaha labaad ku sugan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in mooshin ay ka wadaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale, Golaha Shacabka waxa uu maanta ansixiyey mashruuca xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay inay mooshin ka wadaan heshiisyadii Madaxweyne Farmaajo uu la soo galay dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 10 xubnood ayaa sheegay in heshiiskaasi oo saddex geesoodka ahaa uu yahay mid lagu go'doominayo dalka Jabuuti, oo ay sheegeen inuusan qayb ka ahayn kulamadii saddexda waddan ay yeesheen. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo u hadlayey xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa sheegay in maalinka Sabtiga ah kulanka Golaha Shacabka hor keenayaan mooshinkan, waxaana uu sheegay in ay soo marsiin doonaan habraaca saxda ah ee mooshinada Golaha Shacabka lagu gudbiyo.
Waxaa intaanu halkan golaha joognay su'aalo badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su'aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray.
Sidoo kale xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo sii hadlayay ayaa tilmaamay inuu walaac ka qabo ciidamo Eritriyaana oo uu sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in haddii taasi ay dhacdo uu meesha ka saarayo heshiiska saddexda dal ay gaareen, wuxuuna uga digay dowladda Eritrea iyo ciidankeeda inaysan soo gelin gudaha Soomaaliya.
Kaloo aanu rabnaa in aanu walaaca aanu ka qabno heshiiska waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea, in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujino walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno.
Sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya, haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimadu ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba dalkii aa wuxuun ku midoobeyseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qeybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtahay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka haddii heshiiskaasi jiro in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kalooanu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciga xuquuqsiinta siyaasiyiinta dowladda kadib kulan ay ku yeesheen golaha shacabka. Waxaa soo xaadiray 170 mudane, 167 ka mid ah ayaa ogolaatay sharcigan, hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba kalena ay ka aamuseen. Kulanka golaha shacabka ayaa baaqday afar kulan oo xiriir ah kadib khilaaf soo kala dhex galay guddiga maaliyadda iyo sidoo kale buuq siyaasadeed oo ka dhashay kala diristii lagu sameeyey guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha shacabka.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka dalbaday inay fududeeyaan ansixinta dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo aqalka sare maanta meel mariyey. Fadhi ay ku yeesheen xaruntooda golaha aqalka sare ee Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka ama hindisa sharciyeedka guddiga la dagaalanka, waa dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan maanta ay ku yeesheen xarunta golaha aqalka sare, senatarada golaha aqalka sare waxay maanta ku ansixiyeen dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kadib ansixinta waxa ay golaha aqalka sare sheegeen in loo gudbin doono golaha shacabka, waxaana fadhigii maanta xaadiray 31 senatar oo ka tirsan golaha aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xuquuqul insaanka u qaabilsan golaha aqalka sare, Zamzam Ibraahim Cali, waxay golaha ka hor akhrisay in sharciyeedkan muhiimadda u leeyahay in xilligan ay ansixiyaan, waxaana akhrintii saddexaad oo ay geliyeen golaha aqalka sare kadib ay cod u qaadeen, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye Cabdi Xaashi oo maanta shir guddoominayay fadhiga golaha aqalka sare.
Cod baan qaadaynaa marka. 32 fadhida. Aan anigu ku jira miya? So okay, 31 weeye marka. Okay, gacanta hala taago inta ogol sharciga. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sharcigani ansax wuxuu u yahay 31 cod, waana ansax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abukaato Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, oo ansixinta kadib golaha aqalka sare ka hor jeediyey khudbad ugu mahadcelinaya siday u ansixiyeen, waxa uu soo hadal qaaday golaha shacabka oo uu sheegay in hindisaan la horgeenayo. Waxa uu tilmaamay in golaha shacabka haddii ay u fududeeyaan ansixinta guddigan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhisi doonaan, isagoo tilmaamay in baahi gaara loo qabo.
Idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aad iyo aada loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay. Waajibkiina waa ka gudateen, waajibkaas yaroo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan, kadibna sharcigan sidaas inuu ku dhaqan galo yaan rajaynaynaa, si aan usoo magacaawno xubnihii guddiga oo aada maqlaysaan shuruudaha meesha u yaalla iyo sidii lagu keeni lahaa ay meesha ku qoran tahay. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baan u faraxsanahay xilkii aada gudateen. Aqalka sarena aad iyo aad baan ugu hambaleyeynayaa deganaashada iyo dowladnimada iyo nidaamka ka muuqdo.
Dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxa uu sheegay wasiirka cadaaladda Soomaaliya in haddii golaha shacabka ay oggolaadaan, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in qalinka ku duugo lagu dhaqaaqi doono sidii guddiga loo dhisi lahaa.
Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa ka laabatay qorshaha duulimaad ee ka sameyn lahayd Muqdisho iyo Nairobi. Wadamada Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Jabuuti ayaa Kenya Airways ka diiday diyaaradahan, waxaana arrintaas ay sababtay in xiriirka dalalkaasi iyo Kenya uu muran galo. Warkan waxaa faahfaahinaya Mooliid Macalin Aadan.
Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa sheegtay inay joojisay qorshe ay ku dooneysay in duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Nairobi ah ay ku bilaabi lahayd. Duulimaadka shirkadda ayaa qorshuhu ahaa in la bilaabo 15-tii bishii lasoo dhaafay. Dib ayaa loo dhigay ilaa maanta oo Arbaca ah, waxaana qoraale shalay kasoo baxay Kenya Airways lagu sheegay in duulimaadkaasi ilaa amar dambe dib loo dhigay. Madaxa Kenya Airways Sebastian Mikosz ayaa sheegay in weli aysan dowladda Soomaaliya iyo iyagu aysan isku fahmin shuruucda iyo shuruudaha, sidaasi darteedna duulimaadka ay dib u dhigeen ilaa wargelin dambe laga helayo. Kenya Airways ayaa qorsheynaysay duulimaadka Muqdisho inay ugu adeegto diyaarad yar oo lagu magacaabo Bombardier Dash 8 Q400, taasi oo taya ahaan liidata. Wadamada Burundi, Kenya, Suudan iyo Jabuuti ayaa Kenya Airways ka diiday diyaaraddan, waxayna arrintaani sababtay in xiriirka dalalkaasi iyo Kenya uu muran galo. Tigidhka Kenya Airways ee Nairobi iyo Muqdisho ayaa qiimihiisa lagu sheegay $403 marka uu qofku goosanayo tigidh soo laabasho wata. Marka uu qofku soo laabanayana waxa uu tigidh u qaadan karaa $208. Kenya Airways ayaa lagu waday inay ku biirto diyaaradaha Kenya Airline iyo Turkish oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, sirdoonka dalka Nigeria ayaa xabsiga dhigay haweeney lagu magacaabo Aamine Maxamed, oo ah haweeney ka been abuurtay in ay tahay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay sirdoonka Nigeria ee DSS la yidhaahdo ayaa sheegay in Aamina ay falkan u sameysay si ay ugu awood yeelato dano ganacsi oo ay ka lahayd madaxtooyada Abuja. Intii ay waday hawshan ayay kulan ku qabatay madaxtooyada, iyadoo casuuntay tiro dad ah, kuwaas oo rumaystay in ay iyadu tahay xaaska madaxweyne Maxamedu Buxaari. Kulanka ay ku qabatay madaxtooyada ayaa waxaa uu dhacay xili ay dalka dibaddiisa ku maqnayd Caaisha Buxaari, oo ah haweeneyda xaaska koowaad ee madaxweyne Buxaari. Amina ayaa markii lasoo xiray warbaahinta la horgeeyey, waxaana ay sheegtay in intaas oo dhan ay u sheegaysay sidii ay awood ugu yeelan lahayd in ay madaxtooyada gasho, islamarkaana aanay ahayn xaaska madaxweyne Maxamuud Buxaari. Alexander Jika Okofor oo ka mid ah maalqabeenada Nigeria ayaa sheegay in haweeneydan ay ku casuuntay madaxtooyada uu kala dhexeeyo muran ku saabsan hanti lacageed oo gaaraysa 414,000 oo dollarka Mareykanka, waxaana uu sheegay in haweeneydan ay ku qiyaantay heshiiska hantidaas ay kula wareegtay.